Shirkeena jiraad maanta wuxuu ku saabsan yahay waa soo jeedin iyo soo dhoweyn, insha Allahu tacaala. Marka hore soo dhoweynta haddaan ku horeeyo, waxaan soo dhoweynayaa go'aankii maxkamadda sare ay ka qaadatay hay'adda caymiska. Waan soo dhoweynayaa taas oo runtii aan u arko mid loogu turayo ganacsatada. Waxaanan leeyahay ganacsatada ha loo turo, ganacsataduna shacabkooda ha u tudho, hana iska bixiyaan wixii waajiba ee cashuura ee ku waajibay. Xukuumadduna waxaan u soo jeedinayaa inay cashuurta ay ummadda ka qaato dadka iyo dalkooda ay ku celiso ayaan iyadana u soo jeedinayaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale aan doonaya inaan soo jeediyo waxa weeyaan, waxaynu ognahay maanta in badanna la hadal hayay in la furayo ururadii siyaasadda, taasaan in badan u ololeynaynay, runtii aan dadaal badanna ugu jiray. Runtii waxaad moodaa iminka taasi inay gabaabsi tahay oo uu madaxweynihii arrinkii uu dib u celiyey furista ururada. Waxaan u soo jeedinayaa baarlamaankan cusub. Waxaan idin leeyahay, waxay dadku shacabku idiin doorteen isbeddel, isbeddelna waa ku timaadeen. Waxaa laydinka rabaa isbeddelkiina ka midho dhalisaan, oo ah midho dhalintaas oo ah ina maanta ka fekertaan siduu waddankan u iman lahaa hogaamiye wanaagsan oo dadkan iyo ummaddan ruqa qaada, sidii loo heli lahaa u iman lahaa ina ka fekertaan oo ka talisaan oo aad distoorka furtaan kuna dartaan sidii loogu dari lahaa musharax madaxa bannaan inuu ka tartamo dalkan. Waayo waxaynu ognahay maanta saddexda xusbi wayna arkaynaa in aynu ka baranno, wayna soo hortaagnaayeen, waxay noogu hadlayna ma qabo inay jiraan. Marka anu waxaan soo jeedin lahaa runtii in Ilaahay aa kaga cabsataan wakhtigaa iyo xilkaa laydiin dhiibay. Waxay tidhaahdaa Carabta, "Alwaqtu ka sayf, in lam taqdac faqadacka," bay tidhaahdaa. Waqti waa sida seefta, intaanu ka jarin baa la jaraa. Intaa yaraad xilka haysaan inaad ummaddana uga faa'iidaysan, idinkuna ka faa'iidaysataan ayaan idiin soo jeedinayaa, oo dastoorka ku dartaan sidii uu uga tartami lahaa musharaxa madax bannaani, maadaama oo aan maanta la hadal haynin in la furo ururadii siyaasadda. Waxaan leeyahay doorashadii waa inagu soo dhowdahay. Waxaa jira waqti kadaf kadafna loo ordo, kadabloobna wax lagu cuno. Waxaan leeyahay waqtiga aynu ka faa'iidaysanno, ha noqonina kuwii Timcadda sheegay ee uu yidhi dadkan aan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iidaane, anuunbaa damqanaya dhagu ummadda loolaane, bal inay dafoofta oo caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday bay degashanaysaa. Waxaan leeyahay tii wixii baarlamaankii hore intoodii way qabteen runtii, oo waxay deytaalkoodii way qabteen, laakiin waxyaabo badan oo qabyo ay ka tageen baa jira. Idinkuna halkiinii uun waxaan leeyahay ha fadhiisanine, waxaa la idinka rabaa isbeddelkii ummaddana ay idin dooratay mudho dhalintiisii baa laydinka rabaa. Saasaan leeyahay. Intaana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloo aan doonayay inaan soo jeedin kale ku daro oo ah qalinjabinta had iyo jeeraale jaamacadaha markay ka qalin jabiyaan ardaydu, waxaad moodaa meelo ay ku booteeyaan siyaasiyiintu iyo xisaabtu ayay had iyo jeer aad moodaa inay noqoto oo ay isaga maaragtay maagaan, isaga booteeyaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa in mawduuca lagu joojiyo, mawduuca qalinjabinta un lagu ekaysiiyo oo oon maaragtay laga daayo bootada iyo siyaasadda laga daayo, oo dhallinyaradan qalbiga laga wasakhaynayo halkii laga boorin lahaa, laga wacyigelin lahaa, looga dardaarmi lahaa, wanaagga laga fari lahaa, la tusi lahaa xilka iyo yacni iyo munaasabadda ay taagan yihiin la tusi lahaa, iyo in maanta ummaddooda iyo dalkooda ay u shaqeeyeen halkii laga tusi lahaa, in hortooda laga booteeyo siyaasad iyo qabyaalad iyo maaragtay hebel baa caynkan ahaa iyo hebel baa caynkan ahaa, siyaasaddaa in laga daayo ayaan soo jeedinaya insha Allahu tacaala.